Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaalada Alqawsa ee ku taalla koonfurta Lubnaan waxaa ka imanaya muuqaal dad badan oo muslimiina argagax iyo caro badan geliyey. Waxaa la arkayey si ula kac u muuqata militariga Israa'iil oo u burburinaya masaajid taariikhi ah oo halkaas ku yaala. Warbixin ayaan idinkaga diyaarinay siday wax u dhaceen. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa waxa ay qiratay iska horimaadkii maanta iyada iyo Xisbullah ku dhex maray koonfurta Lubnaan inay uga dhaawacmeen in ka badan 25 askari, laakiin Xisbullah imise iyadu sheegtay inay dhaawacday. Marka laga hadlayo militariga Israa'iil, barnaamijka ayaad ku arki doontaa faahfaahinka arrinkaa la xiriiro. Waxaa aada loola yaaban yahay dhanka kale Maraykanka oo nidaam difaaca oo casriya u sii wada Israa'iil, qaybo ka mid ahna hore usii geeyeyba. Maxay tahay sababta? Aaway nidaamkii difaaca Israa'iil? Maxaa helay? Sidoo kale barnaamijku waxaad ku maqli doontaa Israa'iil oo mar kale ka cabanayso in hubka iyo gawaarida dagaalka ay ku yar yihiin xilli ay isku furtay furnimo kala duwan oo dagaal. Netanyahu ayaa isna maantay waxa uu jeediyey hadal lagu sheegay inuu ka dhalan karo dembi dagaal kadib markii dugniin u jeediyey hay-adaha Qaramada Midoobay, iyadoo horen loogu eedeeyey Israa'iil inay burburisay xaruntii Qaramada Midoobay ee ku taalla koonfurta Lubnaan. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Waa 10-ka bisha Rabiicu Thaani sanadka 1446, kuna beegan 13-ka bisha tobanaad sanadka 2024, maalin Axad ah. Waana barnaamijkeenii labaad. Aan idinku bilaaba barnaamijka wararka maanta ka imanaya Lubnaan. Waxaa la leeyahay ma ahan war u wanaagsan militariga Israa'iil. Waxay ahayd baa la leeyahay dagaalkii ugu adkaa ee si toosa iskaga hor yimaadaan Xisbullah iyo Israa'iil. Dhinka kale, khubarada militariga waxa ay ku tilmaameen dagaalkii saakay ilaa iyo galabta xilligan aan barnaamijka duubayna ka socda koonfurta Lubnaan in uu yahay dagaalkii ugu adkaa Israa'iil ay gasho marka la isku daro dagaaladii ay ku jirtay maalmahan Xamaas iyo Xisbullah iyo dhammaan furimadii ay ku jirtay laga bilaabo sanadkii 2006 ayaa ugu dambeysay baa la Israa'iil dagaal nuucan oo kalea oo ay gasho. Haddaba maxaa dhacay? Militariga Israa'iil ayaa waxay isku dayeen iyaga ikaariyaashoodii ciidankooda cagta inay gudaha u galaan koonfurta Lubnaan, laakiin halkaas waxaa isku horimaad ba'an uu ku dhex maray iyaga iyo Xisbullah. Marka warar kala duwan ayaa soo baxaya. Haddii aynu ku bilowno dhanka Israa'iil, waxa ay sheegeen iska horimaadkii saakay inay uga dhaawacmeen 25 askari, inkastoo Israa'iil si dhaba ilaa hadda aysan militarigooda IDF usoo gudbinin dhimashada ciidanka iyo khasaaraha kale ee gaaray, laakiin si toosa waxaa loo qirtay in Israa'iil ay uga dhaawacantay 25 askari, oo halkaa waxaa la arkay dhaawaca Israa'iil oo laga sii daadguraynayo. Waxaa la leeyahay tani waxay muujinaysaa sida xaaladda u adag tahay Israa'iil. Dhanka kale waxaa la leeyahay oo ay sheeganaysaa inay ku yar yihiin qoryaha iyo maaragtay rasaastii iyo hubkii ay ku dagaalamaysa, inaysan haysan hub ku filan maadaama ay ku furan yihiin furimo kala duwan. Dhanka ay Ciraaq Golan Heights dhinaceeda in dhanka Ciraaq looga imanayo, dhanka Suuriya inuu dagaal uga socdo. Si lamid ahna waxa ay sheegtay marka laga hadlay missileska ama duqaymada ilaa Xuuti Yemen inay dagaal iskugu diyaarinayso Israa'iil, taas oo ay garab ka sugaysa Maraykanka iyo kooxaha kale iyo dalalka kale ee taageersan Israa'iil inay garab ka hesho. Marka maadaama ay leedahay Khazana dagaalkeedii uu sii kululaanaya, meel adag uu marayo maanta iyo shalay waqooyiga Gaza, gaar ahaan Jabaliya, Israa'iil waxaa la sheegay inay burbur iyo dhibaato badan ay ka geysatay, dad badan oo reer Falastiina halkaas ay ku dhinteen. Dadka Gaza ayaa waxay madaxa sii geliyeen oo ay sii dhaafeen sanadkii hadda gelayaan sanadkii labaad oo militariga Israa'iil duqeyn aan loo aaba yeelaynin, masaajid, iskuul, xarun waxbarasho, xarun qaxooti aan loo aaba yeelayn ayay ka wadaa baa la leeyahay. Marka maxaa hadda haysta marka oo Israa'iil ka cabanaysaa? Israa'iil waxa ay ka cabanaysaa maadaama aysan haysanin hub ku filan iyo qalab militariya ku dagaalgasho in loo ogolaado ama maaragtay ay isticmaali doonto. Waxaa le Israa'iil cid ay ogolaasho weydiisanaysa malaha, laakiin waxay qaab digniin oo kale caalamka ugu sheegaysaa waa markan ay dharka tuuranayso maadaama kulaalkii uu gaaray. Marka waxay leedahay waxaan isticmaalaynaa.
Missiles ka casrisan kana khatar badan kuwii hore. Warar waxaa jira marka isbuucan soo baxayay oo aad loogu dhaliilay Israel in Gaza waxyaabaha qaar ay u isticmaalayso iyo xitaa Lubnaan inay ka baxsan yihiin hubka caadiga ee militariga isticmaalaan. Marka tuhumo waxaa jira inay isticmaalayso hub mamnuuc ah oo marka laga hadlayo dagaalada dowladaha isku isticmaalaan ilaa heerka u dambeeya inay Israa'iil gaartay oo ay isticmaalaysa bambooyin mamnuuc ka ah inay isticmaasho goobo dadweyne ay ku sugan yihiin iyo dagaalka noocan oo kale ah. Si kastaba ha noqotee, maanta Xisbullah waxay sheegtay dhankeeda in Israa'iil dhaawaca ay sheegatay inuu ka badan yahay 25, laakiin Xisbullah waxa ay leedahay dhaawaca military Israa'iil waxa ay ka badan yihiin 100. Marka boqolaal ayaan ka dhaawacnay bay leeyihiin Xisbullah. Oo maanta waxa ay Xisbullah sheegtay inay Israa'iil dhulka u dhigatay jilbaha oo meeshaas dagaal ba'an uu ka dhacay. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobkaas markaan meesha uga gudubno oo ilaa hadda dagaalku u socdo la leeyahay waa dagaalkii ugu waqtiga dheeraa oo Israa'iil ay gashay muddooyinkan, saacado badanna aanay istaagin. Israa'iil waxaa ka go'an oo ay isku dayaysaa inay Lubnaan koonfurteeda gudaha ciidankeeda ay u galaan. Xisbullah waxa ayba ka dagaalamaysaa inay gudaha Israa'iil usoo gashay ciidankeeda. Marka meesha waxaa leeyahay dagaalkan waxaa ka dhalan kara khatar badan. Sidoo kale waxaa jira warar iyagana sheegaya military Israel inayba qaarkood leeyihiin hana laga celiyo, oo qaar badan ayaaba rabinba inay sii socdaan, koonfurta ma sii geli karna ay leeyihiin baa leeyahay. Culays badan ay meesha ka dareemayaan. Waaye qodobkaas haddaanu meesha ku dhaafno, waxaa noo soo socda nidaamka difaaca Maraykanka oo hadda Israa'iil la geeyey, kuwo kalena loo sii daadguraynaa. Sababta maxay tahay? Aawo nidaamkeedii difaaca? Warbixintaad ku maqli doontaa. Masaajidka Israa'iil ay burburisay oo muuqaal yaab leh laga soo gudbiyey oo dad badan oo muslimiin ay ka caroodeen, baraha bulshada aada looga warhayo, warbaahinta ku jiro caalamka maanta jaraa'id iyo newspaper aan qorin ma lahan. Masaajidka qaabka loo burburiyo oo waxa laysku haysta ma aha masaajid dagaal toos ugu burburay, laakiin sida loo beegsaday iyo sida hal mar masaajid dhulka loo dhigay iyo masaajidku waa masaajid taariikhi ah ayaa waxa ay noqotay mid carab badan ka dhaliso. Isla markaasna deegaankaas waxaa laga burburiyey suuq weyn. Marka waan isla eegi doonaa muuqaalkana, waan isla fiirin doonaa, laakiin marka hore waxaan rabaa saaxiibada qiimiga badanow, Finsbury Heights guri qurux badan oo lagugu diyaariyey masaajidkii maarata lagu cibaadaysan lahaa ayuu dhismahaas leeyahay. Waxaa sidoo kale lagu diyaariyey baarkino, maaragtay fursad waxbarasho caruurtaada aad uga faa'iidaysan karto. Dad lagu kalsoon yahay ayaana gacanta ku haya. La xiriir saaxiibadana la wadaag.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqday laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waayo, waan rajaynayaa inaad la xiriiri doontaan oo aad ka faa'iidaysan doontaan fursadda la idiin soo bandhigay. Aan u gudubno qodobka ku aadan burburkii masaajidka oo dad badan oo muslimiina carab badan gelisay iyo qaabka loo burburiyo oo la yaab lahaa. Laakiin aan idinkaga hormariyo war degdega oo maantay warbaahinta caalamka ku jiro, kaas oo ah ninkan aad arkaysaan waa nin reer India oo muslima. Magaciisa waxaa la Baba Siddique baa la Baba Siddique waa nin caan ka ah siyaasadda India, gaar ahaan dadka muslimiinta. Aad buu arrimaha muslimiinta ugu doodaa, wuuna ka dhex muuqday India. Dadka ugu saameynta badan marka laga hadlayo muslimiinta India ku nool ayuu ka mid ahaa. Xalay ayaa la toogtay baa laleeyahay, gurigiis lagu toogtay. Gaar ahaan waxaa lagu toogtay xaafadda Batra ee ku taala bariga Bombay, magaalada Mumbai ayaa lagu toogtay. Saddex nin ayaa la sheegay Baba Siddique inay gurigiisa ugu soo galeen oo xalay si aada u foolxun ay markaa xabado ugu fureen oo ay halkaas ay ku dileen. Muslimiinta India ayaa waxa ay ka mid yihiin muslimiinta caalamka maanta culayska badan uu haysto, wax kalena aan ahayn inta badan loo ugaarsanaya sababa diintooda la xiriirto. Intii uu qabsaday Indiya ninka hadda haysto ra-iisul wasaaraha ka Naran Mundi, ninka la yidhaahdo Narendra Modi, waa nin Hinduuska runtii xagjirka ah. Xisbigiisa ayaa doorashada markay ku guuleysteen dhibaato badan dadka muslimiintu ay kasoo gaartay. Waay qodobka dheeraadka markaan meesha ku dhaafno, Allah u naxariisto Baba Sadiiqu, aad bay runtii saameyn u leedahay, Allah u naxariisto. Waayahay, masaajidkan idiin muuqda waxa uu ku yaalaa xaafadda la yidhaahdo Qawsa, waana koonfurta Lubnaan. Si la yaab leh ayaa loo burburiyey, waxauna qayb ka noqday burbur baaxad weyn oo xalay ilaa iyo saaka militariga Israel duqeyntooda iyo sawaariikhdooda, gantaaladooda ay ku dhacayeen koonfurtaas. Suuq sidoo kale caana oo magac leh iyo goob la yaqaano oo xilligii Cuthmaaniyiinta ay ka talin jireen deegaanka ay Israa'iil burburiyeen baa la yidhi. Goobo taariikhi ah ayay sidoo kale mool caana ayay burburiyeen Lubnaan ku taalo. Laakiin waxaa iyadana aada loola yaabay qaabka masaajidkan loo burburiyey. Waxaa hal mar warbaahintu ay dadku la wadaagtay caalamka maanta iyadoo masaajidkii lala eegtay maaragtay gantaal uu hal mar masaajidka dhulka galay. Waxaa la yidhi wuxuu ahaa masaajidka ugu weyn deegaanka uguna faca weyn, maaragtay da ahaan marka laga hadlaa waqti aad u badan buu dhisan yahay baa laleeyahay masaajidkaas. Waana masaajid dadka muslimiintu aad runtii Lubnaan marka loo yimaado meelaha dalxiiska loo aado ka mid ahaa oo lasoo booqdo. Cibaado keliya ma ahayn, waxaa jiro meelo cibaadaad ah oo lagu cibaadaysto haddana taariikh leh, sida Turkiga oo kale Aya Sofia ku yaallo. Waad garanaysaa Aya Sofia waa masaajid magac ku leh, maaragtay, oo dhowr jeer inta kaniisad laga dhigay haddana uu Erdogan hadda masaajid kusoo celiyey. Masaajid magac le waaye. Marka masaajidkan hadda la burburiyey maanta waxaa lala yaabay ma ahan masaajid intay dhinac laga burburiyey, ma ahan dhulka masaajidka hal mal dhigay. Waxaa la yidhi hal meel kama soo harin baa la yidhi, masaajidkii wuu malaasnay. Waa qaab aad moodo in loogu talagalay in marka Israa'iil ma ahan baa leeyahay markii ugu horreysay intay dagaaladan ku jirtay ay masaajid beegsato. Qaza keligeed iyo maaragtay dhinac meelaha ay ka dagaalamaysay oo dagaalka ay ka wado waqooyigii koonfur Qaza oo dhan marka laisku daro 814 masaajid bay Aljazeera sheegtay inay burburisay. Sidoo kale waxaa la burburiyey isbitaallo, iskuullo. Marka waxaa la yidhi goobaha cibaadaadka iyo goobaha dadweynaha iyo maaragtay goobaha dadka iskugu yimaadaan iyo xerooyin qaxootiga iyo meelaha laisku caalamka hadduu dembi ka ahaan jiray marka laga hadlaa sharciga bini'aadanimada iyo kan caalamiga, Israa'iil intii oo dhan maanta adduunku waxay tustay in lagu rafan karo oo lagu tuman karo. Hadda waxay bilowday baa la yidhi dhaqankii ay ka waday Qaza ayaa hadda Bayruut la tagtay oo Lubnaan ay la aaday. Marka in masaajid dadka laga burburiyo, in isbitaalada laga burburiyo, marka dad badan oo muslimiin oo caalam ku nool ayaa waxay u arkaan Israa'iil waxa ay wadaynaysa ahayn dagaal siyaasadeed. Haddii shalay Maraykanka iyo xulafadeeda ay dhihi jireen Israa'iil xaq bay u leedahay inay isdifaacdo, hadda xilligii isdifaacitaanku way soo dhaaftay baa laleeyahay. Caalamkii waxaa ka socda burbur xun, UN kii baaba xarumihiisa la weeraraya oo la duqeynaya. Marka dhibaatooyin badan ayaa halkaa ka taagan baa laleeyahay. Waayahay, markaynu meesha ku dhaafno burburka masaajidka xaafadda Alqawsa ee koonfurta Lubnaan iyo suuqyada Israa'iil burburisay iyo dhibaatada halkaa ay ka geysatay, waxaynu barnaamijka kusoo gabagabeynaynaa kuna soo xiraynaa Netanyahu khudbuu jeediyey. Khudbo maanta laga yaabay caalamku yaabaya. Bal ka war, ra-iisul wasaare Israa'iil intuu soo istaago wuxuu u degahay adihii UN, wuxuu leeyahay ka baxa, ka baxa meesha aad joogtaan oo ah Lubnaan iskaga taga, haddaa ka tegi weysaan waxbaa idinku dhacaa. Marka waxaa leeyahay UN-ka meesha waxay u joogaan in qaxootigii dadka, haddii marka hore UN shaqo u qabanayay, haddii UN kiha wuxuu dacwo ka yahay in maarata Israa'iil. Marka Israa'iil waxaa leeyahay hadafka uu Netanyahu wato ma ahan baa leeyahay meel dhow, ninkan meel fog buu usii socdaa. Waana sababta Turkigu u qaylina. Wadamo badan oo markii hore fududaysan jira arrintan ayaa hadda waxaa muuqato inuu waaga ku baryo. Kuwo kaloo runtii Carbeedna iyo kuwo kaloo runtii bariga dhexe wadamada jooga ka mid ayagana waxaad moodaa inayba baraarugsaneenba, heshiisyo dhaqaale iska galayaan, contractiya saxiixayaan, adduunkana wadamadii la dagaalaya hub ka gadanaya. Tusaale hadda Iiraan oo kale, intaanan hadalka Netanyahu idiin gudbinin, maanta waxaa arkaya warbaahinta waxaa ku jirtay Iiraan Ruushka ayaa wuxuu u ballan qaaday laba satellite inuu u sameynaa. Already mid wuu u diray, mid kalena uu u sameynaa. Labadaas satellite maxay ka caawinayaan? Waxay ka caawinayaan baa laleeyahay Iiraan inay ka maaranto in communicationka ama isgaarsiinta reer galbeedka ay ku tiirsanaato, isgaarsiin ka madax bannaan Taleefano ka madax bannaan oo iskeeda ayay rabtaa inay samaystaan leeyahay. Because waagaa u bariyey Israa'iil markay aragtay sida uu maaragtay walkie talkieskii iyo pagerskii maaragtay Xisbullah lagu dhibaateeyey oo lagu baabiyey Lubnaan, dad 4000 ku dhow lagu dhaawacay, waxay ogaatay maanta warbaahinta la isticmaalay iyo pages-ka la isticmaalay iyo waxa la isticmaalo dhan internet madax bannaan inaa hesho, qalab isgaarsiin oo madax bannaan inaa hesho. Si la mid ahna dalalka waqooyiga Kuuriya iyo Iiraan iyo kuwo kaloo caalamka ka jiro iyo Ruushka iyo China iyo qolo walba maanta macalaha Turkiga waxay ku tashanaysaa inay hub iyada dalkeeda soo saarato, soo saar hub iyada ay leedahay, diyaarado ay leedahay, maraakiib ay leedahay, inay qoryo ay leedahay inay samaysato. Waayo qorigan ninkii kuu sameeyey controlkiisana asaga gacanta ku haya, drone isaa kasoo iibsat duuriyo aan lahayn, systemkii iyo nidaamkii droneka lagu sameeyey dhan ninka asaga gacanta ku haya. Haddaa berri asaga isku dayda inaad kula dagaasho, adiga ku isticmaali karaa. Marka caqliyadda adduunka maanta aad ay u kala duwan tahay. Macnaha waxaa leeyahay wadamana waxay u diyaar garoobeen dagaal aada u fog. Markii aanan qodobkaa kusii fogaanin, aan kusoo xirno, bal aan isla eegno Netanyahu hadalka lala yaabo maanta jeediyay. Bal yaray la dhegeysta. Ninkastoo af Hebrew uu ku hadla, haddana translation English oo laga diyaariyay baan qayb yar idinkaga soo qaaday, kadibna waan isla eegi doonaa. Ila dhegeysta.
בלבנון חיסלנו את נסראללה ואת בכיריו. חיילינו הגיבורים משמידים את הנשק, את המפקדות ואת מנהרות הטרור של חיזבאללה. הם נלחמים בעוצמה כדי להחזיר את תושבינו בצפון בבטחה לבתיהם. איננו נלחמים בעם.
Intaasaanu ka soo qaadayna Netanyahu. Marka hadalkan hay-adihii UN ku toos ula hadla, wuxuu leeyahay ka guura, iskaga baxa Lubnaan, annaga waa duqaynanaa. Hadday rabaan UN inay badbaadaan, waa inay iskaga baxaan. Waxay u arkaan marka hadal waxaa jira marka Israa'iil dhankeeda laga keenay oo dhahaya in Israa'iil ay u aragto Xisbullah inay madax furasho ama gabaad oo kale ay u haysato UN-ka iskaga dhigayso. UN-kana arrintaa way beeniyeen, sax maan been. Xisbullah anaga gabaad nooma haysato, shaqadeenii baan haysanaa, mandate-kii iyo howshii naloo doortay, naloo keenay doorashada Soomaaliya na dardartay, naloo keenay ayaanu wadanaa bay leedahay, oo meel shaqadeenii aan ka qabsanaynaa. Netanyahuna hadda digniin uu jeediy. Marka caalamka waa la yaabee, waxaa leeyahay hadalka hadal diblomaasiyad maahan, hadal mas'uuliyad ay ku jirta maahan. Hay-adihii Qaramada Midoobay ma waxaa la rabaa inaanan dadka qaxootiga noqday hadda reer dad ku dhow 2 milyan oo reer Lubnaan ayaa durbaba waxaa leeyahay qaxooti noqday oo guryahoodii laga qaxiyey, burbur badan loo geystay. Marka waxaa leeyahay Netanyahu meeshu ku socdo waa meel la garan la'ya, waxbaa wada hebel, waxbaa wada maqli jirta. Waayahay, waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka arrin yaab leh. Jaraa'idka Bloomberg ayaa arrimaha dhaqaalaha aada uga faalooday. Wuxuu leeyahay Israa'iil dagaalkan, gaar ahaan duqayntii Iiraan ay maaragtay duqays nidaamkeedii difaaca iyo waxeedii, waxay ku weysay baa la leeyahay 53 milyan oo dollar. Waa lacag aada u badan. Waa hadda sababta Iiraan, Israa'iil ay dhaqaale ahaan u cabaadayso, nidaamkeeda difaaca xitaa kalsoonidii uga dhumay. Maraykanka ayaa hadda wuxuu kusoo daadguraynayaa nidaam difaac oo ka casrisan kan Israa'iil oo laleeyahay wax badan, maadaama keeda uusan ku filnayn baa laleeyahay ama sida la rabay howsha u qabanaynin. Barnaamijkii labaad oo aad Kow Somali Media maanta kala socota intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Haylaabin inaad saaxiibada la wadaagto. Tan intaynu kulmayna mid lamid ah oo Mustafa Cali oo idin leh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.